Hogaanka ciidanka maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgalka ka socda deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidanka Jubbaland, Gaashaanle Aadan Ibraahim Maxmuud, ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ay wadaan ciidamada dowladda ee Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka Danab ayaa waxa uu sheegay inay ku sii siqayaan degmada Jamaame oo ka tirsan Jubbada Hoose, islamarkaana intii howlgalka uu socday ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida uu sheegayo sargaalkan.
Qorshaysan oo dhan inaan tegi doono oo uu gaari doono ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, labaduba inay gaari doonaan insha Allah haddii la yidhaahdo. Howlgalkan annaga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii hore waxaanu ahayn ciidamo iskaashi tabeed iyo mid dabeedba uu ka dhexeeyo oo la dagaalanka Al-Shabaab ka midaysan. Haddana sidii baan uga midaysanaynaa, uga midaysanahay, waana ka wada qayb qaadanaynaa annaga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, siiba ciidanka jooga, sida ciidanka qaybta 43aad iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab, cid kasta oo kale oo naga gacan siinaysa ama naga caawinaysana.
Aadan Ibraahim taliyaha ciidanka Jubbaland ayuu ka ahaa oo faahfaahin ka bixinayay howlgallada ka socda gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si dhow ula socoto xaaladda cudurka fayruska corona la yidhaahdo oo dalka Shiinaha ka dilaacay. Qoraalka wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay inaysan jirin ilaa iyo haatan khatar la xiriirta cudurka, oo sidoo kalena uusan jirin qof isagoo aan soo marin habraaca lagu hubinayo cudurkan ama laga shakisan yahay uusan soo geli karin dalka. Ugu dambeyntii qoraalka ayaa waxa warbaahinta dalka iyo sidoo kale kuwa caalamiga lagu baaqay in aysan jirin baahi warbixinada xasaasiga ah ee la xidhiidha cudurkan oo aan abuurin walaac aan jirin, sida lagu sheegay warka ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa xaaladaha cudurka coronavirus la yidhaahdo ee dunida, waxaana sidoo kale ay aada ula socotaa xaaladda cudurkan, waxaana sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay inaysan jirin cabsi ama sidoo kale khatar ku saabsan fayruska corona. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxmuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray xarunta labaad ee hay-adda socdaalka ee ka furtay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa warkan faahfaahinaya.
Xaruntan oo laga hirgeliyey degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay fududeyn doontaa culeysaad ka jiray xarunta weyn ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee laga bixiyo baasaboorada. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka iyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo halkaas ka hadlay ay sheegeen in arrintan ay tahay mid muhiima loona baahnaa in muddo hore lagu dhaqaaqo.
Maanta waxaa sharaf inoo ah inaan halkan aan xarigga looga jaray xarunta labaad ee baasboorka laga bixiyo ee magaalada Muqdisho, taas oo aan ka jawaabaynay dalab dadka ka yimid iyo maamul gobolka Banaadir, kaasoo ahaa in la ballaariyo xarumaha baasboorka laga bixiyo ee magaalada Muqdisho, maadaama caasimaddu ay populationkeedu aada u badan yahay, lana arkay cariiriga iyo saxmadda ka jirtay xarunta hadda shaqeysa ee baasboorka. Dadaal badan oo ay wasaaradda maaliyadduna qayb ka ahayd ayaan ugu dambeyn ku guuleysanay in halkan laga howlgeliyo xaruntan. Xaruntan sidoo kale waxaan rabnaa inaan sheegno, mudane guddoomiye, mudane wasiir, in wasaaradda kalluumaysigu ay ku deeqday xafiisyada, halka wasaaradda maaliyadda iyo hay-adduna iska kaashadeen qalabaynta iyo ka shaqaysiinta.
Si gaar ah ayaan ugu mahad celinaynaa madaxda laanta socdaalka ee maantay ka rumaysay ballanqaadyadii aan siinay bulshada oo ahayd adeegyada dowladda in loo soo dhoweyn doono si ay ugu fududaato adeegyadaas Ciriiriyada iyo waddooyinka xiran iyo yacni zaxmada faraha badan si ay uga nastaan dadku. Arrintaas waa arrin muhiimad gaara u leh degmooyinka sideedda ah ee hadda uu ka dhawaajiyey agaasimuhu. Runtii mahad Ilaahay, mahadda Ilaahay kadib, hay-adda iyo madaxdeedaan uga mahad celinaynaa dadaalkaas, maxaa yeelay waxaan garan karnaa baahida loo qabo in reer Cabdicasiis, reer Shibis, Shangaani, Boondheere iyo degmooyinka kale ku hareeraysan muhiimadda ay u leedahay halkii ay ka aadi lahaayeen ee agagaarka nambar 4 inay halkan ka adeegtaan. Runtii waa qayb ka mid ah dadaalada dowladda federaalka ay waddo siina wadi doonto haddii Alla idmo. Sidaa taliyaha booliisku uu ka dhawaajiyey, waxaa sidoo kale loo dhoweyn doonaa bulshada adeega yacni hay-adda la yidhaha CID da.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxmuud Maxamed ayuu ka ahaa oo maanta ka hadlayay xarig ka jaridda xarunta labaad ee hay-adda socdaalka ay ka furatay degmada Cabdicasiis ee Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday degmada Saakow oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Maryamo Xuseen Jibriil ayaa warkan faahfaahinaysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa ciidamada dowladda Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa duqeyn waxa ay ka geysteen magaalada Saakow ee dhacaha gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya. Duqeyntan ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay laba ka mid ah madaxda sarsare ee Al-Shabaab, halka mid kalena lagu dhaawacay, iyada oo lagu baabiiyey xero ciidan ee Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Waa sida lagu sheegay qoraalkan kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale qoraal kasoo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta aysan khasaaro kasoo gaarin dadka shacabka ahaa ee goobta ka agdhowaa. Diyaaradaha Mareykanka ayaa sanadkan 2020 gudihiisa waxa ay deegaanada gobolka Jubbada Dhexe ay ka fuliyeen duqeymo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo kuwo lagu dilay dad shacab ah oo aanan waxba galabsan.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoosena waxay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu qabtay gobolkaas kadib howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Xuseen Axmed Maxamuud ayaa qadadhigaya.
Ciidamada komandooska Soomaaliya ee dowladda ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaasoo dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada ayaa howlgalka si gaar ah uga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo kala ah Baladulaamiin, Toortoorow, Macalinka, Buulo Bashiir iyo deegaano kale hoostaga degmada Awdhiigle oo la sheegay in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu sheegay in deegaanada howlgalka laga fuliyey ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana qaar ka mid ah xubnaha Shabaabka gacanta lagu dhigay, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaa kale uu sheegay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose in ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka ay howlgalka intii uu socday ay kusoo qabteen hub ay wateen xubnaha Shabaabka ah ee la qabtay, waa sida lagu yiri qoraalka. Qoraalka ayaa waxa uu qornaa howlgalkani ujeedkiisu yahay burburinta meelaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sameeyey ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab, waxaana ciidamada ay gacanta ku dhigeen xubno Shabaab ah oo gaarayay lix ilaa waa lix iyo hubkii ay wateen, ayaa lagu yiri qoraalka. Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor waxay weeraro qorsheysan ka fuliyeen degmooyinka waa Qoryooley iyo sidoo kale waa duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana weeraradaas ay markii hore ay ku bilowdeen qaraxyo, iyadoona intaa kadib uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda ee ku kala sugan degmooyinka Marka iyo sidoo kale degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana weerarkaas ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona Al-Shabaab ay sheegeen weerarkii ka dhacay deegaanka Ceelsaliini ee duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ay ku direen asgar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda, iyadoona sidoo kale taliska ciidanka dowladda xilligaas uu sheegay in ay xubno kale ay ka dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Itoobiyana waxay faahfaahin ka bixisay kulan magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale kan maamulka Somaliland.
Farxiyo Muraad ayaa warkan faahfaahinaysa.
Markii ugu horreysay waxay ka hadashay kulankii dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kulankii ka dhacay magaalada Addis Ababa. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in arrin wanaagsan ay ahayd in madaxweynaha Soomaaliya uu raaligelin siiyey shacabka Somaliland ee dhibaatada loo geystay. Sidoo kale waxaa qoraalkaasi lagu sheegay in markaasi madaxweyne Muuse Biixi uu aqbalay raaligelintii uu bixiyey madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa uu soo dhoweeyey raaligelinta guud ee madaxweyne Farmaajo uu ka bixiyey xasuuqii Siyaad Barre uu u geystay dadka reer Somaliland, ayaa ku qoran warqadan kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Sidoo kale kulankii dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa markaasi lagu sheegay inuu qabanqaabiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu ahaa kulan ka dhacay madaxtooyada Itoobiya.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya waxay sheegeen inay badin doonaan xarumaha dambi baarista ee dalka. Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa mar kale faahfaahinaya.
Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in taliska ciidanka booliska Soomaaliya uu arrintan dardar gelinayo, loona baahan yahay in dhowaan la hirgeliyo xaruntaas, sida uu sheegay.
Shaqadan ay u soo dhoweysay iyada oo ka turjumaysa muxuaha dareenka magaalada Xamar ee ballaaratay. Annaga qudheen ayaa dhaweysaan sheegayba, waxaan rabaa CID da inaannu annakuna bariga aanu keenno sidaanoo kale, dhowaanna annakuna aanu furi doonna haddii Ilaahay yidhaaho. Iyo hay-adda socdaalka oo aan kala maarmin, hadday airboor wada joogaan iyo hadday xarumaha baasboorada laga bixiyo wada joogaan, waad u malaysay inay isaga dhow yihiin hay-adaha kale ee qaranka. Muxuu ahaa inaannu muxuu ahaa qayb ka noqonno amnigeeda iyo ka warqabkeeda iyo la shaqaynteeda inta ay cagaheeda ku istaagayso laantan cusub oo u soo hoyatay bariga magaalada Muqdisho.